Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Norway oo shaacisay inay dib u bilaabayso mashaariic muhiim ah oo hore ay Somaliland uga joojisay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo khilaafka ka dhashay. Xoogagga ciidamada TPLF oo lagu eedeeyey dilka 120 qof oo rayid ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalalka Norway iyo Denmark, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday dalka Norway oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Danjire Liinan ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayay safiirka dalka Norway u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya uu Somaliland ku ammaanay doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday 31-kii bishii Mey ee sanadkan 2021. Safiirka oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay in dowladda Norway ay dib u bilaabayso sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo hore ay u joojisay.
Horta u mahadnaqeen isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa sidii loo hirgeliyey doorashadii isku sidkanayd, taasoo ay uga sideen dhambaal wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Dimuqraadiyaddii hufanayd een Afrikaba lagu arag ayay inooga mahadnaqeen. Waxa ay tilmaameen inay tahay tallaabo Somaliland u soo hoyn doonto guulo la taabto oo xagga caalamka ah, siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqanba. Waxa ay sideen isagana war aada iyo aada u wanaagsan. Waxaad ogtihiin inuu jiro wax la yidhaahdo Somaliland Development, waa sanduuq Somaliland Development Fund. Sanduuqaasi dhowr dal baa ku jira oo Ingiriiska, Netherland, Denmark ay ka mid yihiin. Waxa ay Norway mar dhexay ka baxday oo ay lacagtaa la joojiyey projectka, lacagtaasi dib bay ugu soo noqdeen. Waa warkii ugu qiimaha badnaa ee ay inoo sideen, iyadoo lacagtaasi projectyo fara badan wax ka tari doonta, oo madaxweynuhuna uu qiray in markii hore ay lacagta bixin jireen waxyaabihii lagu qabtay ay ahaayeen wax la guulo la taaban karo Somaliland usoo hagaajiyey, amba ha ahaato infrastructureka xagga dadka marka la dhisayo, tacliin, caafimaad, civil society-ga, amba ha ahaato wax kaloo infrastructureka ah sida wadooyinka iyo magaranaysa kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad buu madaxweynuhu taa ugu mahadnaqay.
Dhinaca kale, ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan waxa uu dhambaal hambalyaa u diray wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Tiimka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Somaliland, inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo, iyo Cabdinaasir Cumar Jaamac oo ah deputy minister ama wasiir ku-xigeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada Somaliland Mission in Norway and Denmark. Idin soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay tiimkiinaanu ka mid nahay, soo dhawaada. Shaqada dardar cusub baad gelin doontaan insha Allah, Allana ha idin hawl yaray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsanayd saraakiisha NISA oo sabab u noqotay dilkeeda khilaaf noocii ugu darnaa oo soo kala dhex gala Farmaajo iyo Rooble. Sheekh Shariif oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxa uu tacsiyadeeyey qoyska Ikraan Tahliil.
Tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed Ikraam. Xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba Inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in mataqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhiyan oo ku mahadsan yihiin. Maxay ahaato hooyada gabadhaas oo ayadana runtii dadaal badan bixisa, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin, waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taaganna. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday, khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filaayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano lasoo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas-uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaanaa hay-adahu amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano.
Urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Afrika ayaa ugu baaqay militariga inqilaabay xukuumaddii Guinea inay si deg deg ah ku sii daayaan madaxweynihii ay afgambiyeen ee Alpha Conde. Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in dalka Guinea ay soo gaadhaan wafdi ka socda urur goboleedka ECOWAS oo ku hanjabay inay cunaqabatayn saari doonaan militariga Guinea. Kulan deg deg ah oo ay shalay yeesheen dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka galbeedka Afrika ayaa dalka Guinea si ku meel gaadh ah looga joojiyey xubinnimadii ururkaasi, walow ayna jirin cunaqabatayn adag oo lagu soo rogay dalkaasi. ECOWAS ayaa hore cunaqabatayn u saartay waddanka Maali oo si la mid ah Guinea uga dhacay inqilaab militari. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.